Abwaan Hurre Walanwal oo ah wiilka ay wada dhasheen Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladiisa caafimaad aada looga dayrinayay, ayaa telefishinka Star kula hadlay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn uu ka xog waramay xaaladda uu Abwaan Hadraawi hadda ku sugan yahay.
Mashkiladan dhulka taalle waxa weeye camal la'aan. Nimaan camal haynin baa wuxuu camal ka dhiganayaa wax qof tamooti ku ah. Laba war ba iska daba baxay. War waxay ku magac dhabeen Hurre Walanwal baa nagu yidhi, oo wuxuu ahaa Hadraawi waa dayacan yahay iyo koomuu galay iyo wuu liita. Hadraawina warna waxa weeye kan ka dambeeyada ah waa dhintayba, oo gelinkay dambe xalay buu dhintay. Labadaa war labaduba waa been. Anna kuma odhan dayiciisana, dee cidaan u sheegi lahaaba ma jirto. Yaan uga warrami lahaa odhanaya waa dayacan yahay? Hadduu dayacan yahay dee anuu isugayahay. Wax ka jira arrintaa ma jiro. TVgii yidhina waan magaciisa waan aqaano, waan ogahay, waana ii yimi. Wuxuu igu yidhi Hadraawi ka warrana. Waxaan ku yidhi Hadraawi de wuu xanuunsanayaa. Xanuunkana isagaan beeri la weydiyo la xanuunkaaga ka warrana. Wuxuu yidhi noloshuu ka mid yahay xanuunku, waa qayb nolosha ka mid ah. Markaa Hadraawi wuu xanuunsanayaa baan ku yidhi. Xanuun aan lahayn sakaraad lahayn baa haya, oo iminka wax sakaraad ma hayo. Hadraawi warkiisu waa intaa, mana dhiman, wax dheeraadana ma qabo, sakaraad gooniyana ma qabo, ilowgaa yara ku dhacay mooyaane wax dhibaato ahna ma qabo. Waa la hayaa, waa dayacelayahay, gurigii Burcaa lagu hayaa. Iminkadana haddadan ayaan la hadlayay, si wanaagsan buu u wanaagsan yahay.
Abwaan Hurre Walanwal ayaa sidoo kale telefishinka Star waxa uu wax ka weydiiyey in xaaladda caafimaad ee Abwaan Hadraawi uu ku sugan yahay hadda in dalka dibaddiisa loo qaadayo iyo waxyaabaha qorshayaasha ee ay doonayaan in caafimaadkiisa wax looga qabto. Waxna uu sheegay in guud ahaan abwaanada waaweyn ee Somaliland ay iska kaashanayaan sidii mar kale caafimaadkiisa dalalka caalamka loogu diri lahaa.
Markii hore dowladdii Siilaanyo waa tii la qaaday, Jarmalka iyo Hindiyaba loo geeyey ee la qaaday, labadaba waa la soo mariyey. Muddadii la yidhi muddo markuu joogaba in la eegaabuu u baahan yahay, may hadday gaadhay. Waad aragtaan abwaaniintii qaranka oo dhan baanu maanta ku ballansanahay. Qaybna iminka waa nagan fadhino, qaybina waa soo socotaa, ama berri baa qaarna dib loogu riixay oo aanu ilaa berrito shirku waa soconaya. Waxaanu ka shiraynana waxa weeye sida Hadraawi noloshiisa wax looga qabanayo oo loo ilaalinaya yaanu ka shiraynaa. Wixii aanu dowladdu la tegayno iyo wixii aanu shacab ula tegayno iyo wixii aanu anagu qaban karaynaba diyaar baa loo yahay. Hadraawi ummadda oo dhan baa diyaar u ah. Wax annaga nagu koobanna ma jiraan, wax ku soo kordhayna ma jiraan. Wixii lagu ogaa waxaan ahayn ma qabo.
Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa hadda ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana sida walaalkii uu sheegay xaaladiisu tahay hadda mid wanaagsan. Maxamed Faarax Bile, telefishinka Star, Hargeysa.